Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay baadigoobayso waa wiil ayada ay dhashay. Waxaa cajiiba oo xanuun ah oo la yaab leh, wiilkan meel lagu sheegay mala, dharaar unbuu dhaqaaqay, kadibna waa la waayey. Ogow, xilligaas deegaanka colaad ayaa ka jirtay. Laakiin hooyo waxay leedahay xitaa meelaha Sacuudiga waa tegay, cid kastaa weydiiyey, male wiilkii. Nin weynuun ah maanta, nin lumi kara ma ahayn. Oo weliba hooyo ay ii sheegtay in xilligaas aad meel walba looga raadiyey. Haddaba see ku dhacday?
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Waa Cabdilcasiis Riili. Saaxiibada nagu xiran lajinaha juhaha caawiyaha kuwa muuqaalada shirka meel kastoo aad joogtaan, mahadsanideen. Ka cumreyntii waalidiinta ay loobina $300 hooyo, aab, walaal, eela, saxaab, qof kastoo aad jeceshahay, macalin waa lagaga cumreynaya. Sidoo kaleete laba qof markay yihiin waa 500, boqolaa ku hareysa meesha 600 ay ka ahaaneed, 500 laga qaadaya. Waxaa maanta waalidka, asxaabtaada iyo qof kastaa jeceshaa u samaysan bir carruurtaada ku samayn doono. Wanaagsanaa si abnaag wanaag gasho berri culimaa udiinka ayaa fulin doona. Anaga waxaan kusi dirnaa muuqaalka sacyiga dawaafka Safa iyo Marwa, ka cumrayntii siday u dhacdo dhan anaga ku soo dirayno oo ka joogtanayno.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka ku sugan tahay.
Madiine Cabdulle.
Hooyo Madiina, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee ku sugan tahay, yaase kaa maqan?
Wiilan dhalayaa iga maqan, maamo.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Ismaaciil Cabdulle Guure.
Waa meeqa sano jir?
Markii aan waaynay 41 camaloo jiraaday, waa 58 camal waayaan u malayna.
Meeqa sano uu maqan yahay?
20 sanoo bila dhima.
Waa yahay. Wiilkaaga mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Ismaaciil Cabdulle Guure.
Naanees ma lahaa?
Maya.
Hooyadiis magaceed?
Madiine Cabdulle Ducaale.
Maxaa u tahay adiga?
Hooyadiis.
Waa yahay. Wiilkaaga hooyo Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Xawaadle.
Adigana?
Sida waay.
Sida loo waayey wiilkaaga ma nooga warbixin kartaa oo sharxaad ma naga siin kartaa qaabkii wiilkaaga loo waayey?
Markay dagaaladii dhacaayeen, dagaalada sokeeye, amxaartu markay nagu soo duushay. Markaasoo subax 4 saac iga tegay.
Halkee aad meeshaas marka?
Xamar waaye hooyo.
Xaafadee?
Annaga Juungalaan deganay.
Waa gartay.
Dabaqa Galaalaan deganay, Maxamed Nuur Galaal dabaqiisaan deganay. Darisaan ahay. Waa iga tegay. Bakaaraha gabaran habaryar u ahay ay ku aragtay. Waxay tiri, "Ismaaciilow, soo bax, alaabaan ka raranaa meeshaan," ayadoo xabaddu si xun u dhacay. Soo baxay tiri, soo baxay tiri. Wuxuu yidhi, ay tiri, intaan wax ka soo qabsanaa baay.
Waa gartay.
Xoogaana xanuunaa ku jiro wiilku, wax badan uu iga jirinay hooyo, oo madaxaa laga galay markii hore.
Sax.
Markaas waa soo caafimaadiyo, sidaan meel walba 19 sano oo iga jirinaa madaxa looga jiro.
Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Waxaa dhacay Bakaaraha gabarta aragto habaryartiis dhashaa ugu dambayday, wax kaloo arkay malish.
Waayahay hooyo, wiilkaagii marka ma la raadiyey xilligaas oo ma la baadi goobay?
Waa baadi goobnay, meel kasta waa marnay, ilmo la dhasho ku aabbaa iyo aniga iyo ahalkaygoo dhan waa wada raadiyeen, wax hal mara noo sheega waa waayne hooyo.
Waayahay, kolley wax un baa la maqlayaa. Markii muddo la waayey maxaa maqasheen?
Wax aan maqlay ma laha.
Haye, intii wiilkaaga hore ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa, wax ma ka tegay?
Carruur ma lahayn, gabar uu guursaday, adiga wax yaray isqabeen, waa iska furiyeen.
Waayahay, Xilligan marka inaad baafisaan oo sanado badan kadib ah, maxaa ku soo aadiyey?
Adigaan ku arkay adigoo dad badan ay kula mar walba waa ku daawadaa hooyo.
Haya.
Sida nidaamka lahoo dadka aad maaragtay u kala hagtay, sidaad ugu sheegto waxaasoo dhammaan masaakadan xataa waa ku fiirsanaya.
Maasha Allah, ajir Allah kaa siiyo. Hooyo, dad badanaa jiro oo muuqaalka noo sheergarayn doono oo sida maanta oo kale adiga jaanis ku siinaayo, maadaama hooyo muuqaalka sheergarayso na daawato aad ahayd. Marka cid kasta oo wiilkaagii meel ku aragta, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa cid kasta oo aragta Xamarow ku dhashay kuna koray kuna wax bartay, fallan fallan inay muxuu ahaay ila soo socodsiiyaan oy teleefonkayga iyo muxuu ahaay ii soo diraan.
Waaya, wiilkaaga xawaadlii ka ahaa?
Gabar madaxweyne Ciise Dige.
Waa gartay.
Maxamuud Yabar.
Waa gartay hooyo. Markii aad weyseen kadib, dadkii xaafadda xilligaas xilli colaadeed ahayd, wax ay idin sheegeen amba wax aad samayseen, maxaa la aaminay xilligaas?
Taniyo Sacuudiga iyo meel kasta xataa waa muxuu ahay mar in tagayon dhowr jeeraa Sacuudiga ku noqday, meel walba hooyo waa ka raadiyey, wax alla leeyahay oo hal mara ii sheega waa Ismaaciil.
Wax safarahoo ku jiray amba wax dhaqaalaha uu haysto ku bixi kara xilligaa ma jireen?
Maya.
Waa gartay. Haddii uu nool yahay wiilkaaga hooyo, maxaa ka codsan lahayd oo weydiin lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa in isoo raadiyo, maqal iyo muuqaalba aan ku arko, haddii Ilaahay raalli ka noqdo hooyo.
Waayahay, waxaan rajeynaa hooyo in lagu caawiyo, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyaan. Mararka qaar iska ilaali dad been sheegaya kusoo wici karo, ku dhihi karo intay ka baxday, saasay ahayd fulaan, waa been. Qofka wiilkaaga xog ka haayo way kula soo xiriireysaa si markaas oo bini aadanimo ah.
Waa ogahay hooyo, jasaakallah khayran. Mar walba waa hadalkaadaasaan dhegaystaa dadka aad u sheegaydid. Marka inaad aad iyo aad nin dhalinyaraaho wanaagsan aad tahay aan muxuu ahay kuu soo aaday maaha, maba dadka barkiis lamaba hadlinbo.
Waa garta hooyo, annagana waxaan rajeyneynaa inaad xog fiican iyo wiilkaagii bal akhbaar aad ka hesho. Hooyo, lambarka halkan aan kugu qorayno waa lambarkee?
Lambarka gabartaad ii qoraydaa hooyo.
Lambarkaa jeceshaa meesha lagugu qori doonaa. Waxaan rajeyneynaa biidnillahi alkariim inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo akhbaar ka helay wiilkaagii.
Haa.
Waayahay maama, waxaan rajeyneynaa wiilkaaga in la helo. Wax sawira wiilkaaga laga hayo ma jiraan?
Haa, waa gabartaa haydo.
Waayo, sawirkan qaybta hore muuqaalkaa saari doonaa biidnillahi alkariim. Hooy, waxaan rajeyneynaa inaan noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog helay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha noo kaso hooyo.
Haye hooy, waa mahadsan tahay adigana sida quruxda badan ee aad u raadinayso wiilkaaga u raadinayso.
Haye hooyo, maxaan khayr badan.
Haye hooy, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaa dib u kulmayno, bye bye, maca salaama.